الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Masjidka Towfiiq ayaa ka mid ah natiijada ka dhalatay tabarucaadda dadka muxsiniinta ah ee ka qayb galay iibinta masjidkan oo ku yaala magaalada Coventry.
Masaajidku horta arrintii loo dhisay waxay ahayd in diinta Ilaahay lagu barto, lagana faafiyo, dadkuna ay ka faa'iidaystaan, Allana lagu caabudo.
Waa masjidkii ugu horreeyey ee Soomaalidu ay ku yeeshaan magaalada Coventry, waxaana wax ku barta caruur iyo dad waaweyn oo Soomaali iyo muslimiin kaleba isugu jira.
Taana waxaad ka dareemaysaa oo adu maanta aad indhahda ku soo aragtay ardadii yaryarka ahaa ee masaajidkan qur-aanka ku bilaabay oo qur-aanka se u akhrinayaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا.
Hawshaas loo dhisay oo dhan waa qabtaa masaajidku, waana laga faa'iidaystaa, dad aada u fara badan baana laga faa'iidaystaa runtii.
Inaynu Ilaahay iyo carruurteennu meel aynu isku barro samaysano oo meel aynu inagu Ilaahay ku caabudno samaysano, waxaa inoo gooyey qiimahaas tabarruci aa ku tabarrucdeen gargaarkii TV-ga iyo masheekhdii arrintaas inoo horseeday.
Niyeysato niyadda, wallaahi hooyadaa sadaqadaa way u soconaysaa, aabbahaa bay u soconaysaa, adigay kuu soconaysaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Waxaan mahad taas la mida aan u celinayaa TV-ga Somali Channel oo runtii la-aantiis aanay hawshan inoo hirgasheen. TV Somali Channel la-aantiis suurtagal may noqoteen.
Nacam, maxaa yeelay ma jirin madrasado kale oo aan waxgeysano haddaan anagu Soomaalida nahay. Dumarkii iyo caruurtii intaba waxaan u helnay meel ay wax ku bartaan.
Dadka oo qaybta ka gala masaajidka dhismahiisa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan kuu ducaynaynaa iyo jazaaka Allahu khayr.
Dadaal ay u galeen culimada iyo jaaliyadda magaalada Coventry siday u heli lahaayeen masjidkan ayaa ugu dambeyntii guul ku dhammaaday.
Halkanna waxaan uga bishaaraynaynaa inuu masaajidkani iibsamayo, aanu gaalkii dib gacantiisa ugu noqonayn masaajid.
Kala soco Somali Channel barnaamij gaar ah oo ku saabsan masaajidka Towfiiq ee magaalada Coventry, waxaana idin diyaariyey Ayaanle Xuseen Cabdi oo halkaasi booqday.